Ayaa magaalada Berbera waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey Caaqil Dare Jaamacad Ceed oo 1dii bisha koowaad 2013-ka lagu caleema saaray tuulada Wandhambalaq oo ka tirsan degmada Sheekh Abdaal ee gobolka Saaxil. Caaqilka ayaa haddaba saaka magaalada Berbera waxaa si muglo ugu soo dhaweeyey shacbi aada u tiro badan iyo weliba baabuur tiro badan oo kasoo gelbiyey duleedka magaalada. Damaashaadkaasi kadib oo ay shacbigaasi luxayeen caleemo qoyin ayaa waxaa akhirkii loo soo gelbiyey gurigii lagu talagalay martiqaadka caaqilka cusub ee Daray Jaamacad Ceed ee gobolka Saaxil caaqiladiisa ka mid noqon doona. Caaqilkan oo ay tuulada Wandhambalaq kusoo caleema saareen beesha ballaadhan ee Khasaale Iidle, kaasi oo sidii dhaqanka ahayd caleemasaarkiisa uga dhacay. Damaashaadkaasi kadib caaqilka loo sameeyey ayaa waxaa loo soo gelbiyey guriga lagu talagalay ee martiqaadka caaqilka loogu sameynayay, halkaasi oo ay madaxdii kasoo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen boqorka dhalinyarada ee gobolka Saaxil, Boqor Maxamed Axmed Yaasiin, iyo weliba aqoon-yahano kale ay si weyn ugu mahadnaqeen dadweynihii faraha badnaa ee saaka caaqilka soo dhaweeyey, iyagoo Ilaahayna uga baryey inuu xilkiisa u fudeediyo, isagana faray inuu cadaalad sameeyo oo ku dhaqmo.
Anigoo magacaygu yahay Boqor Maxamed Axmed Yaasiin, boqorka dhallinyarada gobolka Saaxil, ayaa maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay caaqil beeleed oo ah caaqilka reer Iidle ah oo la yidhahdo Daray Cadceed, Maxamed Jaamac Daray Cadceed, oo taariikhdiisa nin aanu aad isugu dheernay ahaa, ahaana nin kartidiisa, activitigiisa, aqoontiisa intaba aanu aad ugu mafsuudsannahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay u fududeeyo.
Caaqil Maxamuud Cadceed Jaamac Jiilaal waxa weeye caaqil beesha reeri Raagsaale Iidle oo bisha kowdeedii lagu caleema saaray meesha la yidhaa Waqdhambala aannu ku soo caleema saarray. Waannu hambalyaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa, idinkuna waa mahadsantihiin soo dhowaynta diiran. Caaqil u yahay beesha Raagsaale Iidle. Raagsaale Iidle waa beeshaan ka soo jeeda, musharaxani ka soo jeeday. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan marka hore dadweynaha waan wada salaamaya si sharaf leh, aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin.
Waa caaqil reer Berbera.
Waxa weeyaan Ilaahay horta ina barakeeyo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay kii waalidkeenna ha dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay madar khayr qabana hayna siiyo.
Aamiin.
Waxaan leeyahay waxaa lagu soo magacaabay caaqil Raagsaale Iilaa.
Ilaahay hawshana ha
Waxaa iigu ducaysaan horta marka hore in hawshaa lay magacaabay Ilaahay ii fududeeyo.
Aamiin. Ilaahay ku fududeeyo.
Waxaan leeyahay Ilaahay hayla qabto.
Aamiin.
Anna ahaan maayo sidii mid ku koobma dee qof ama reer yaroo jeesa ama xisbi.
mid ku koobma, ama xisbi
Waxaan ahaan doonaa mid hawshii loo dirtay ka soo baxa, inta badan ku dadaala, Ilaahayna igu garab galo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu faraxsanay, waanan hambalyaynayaa suldaan caaqilka cusub oo aan u arko inuu yahay nin u qalma xilkan loo soo magacaabay, reerka iyo guud ahaan jiidda uu degan yahay iyo aqoon-yahanka Aadan Ciiseba inuu ka dhigi doono, inuu u noqon doono hormood la higto oo lagu soo daydo. Waa aqoon-yahan, waa cilmi buu leeyahay, laakiin waxaad ugu hoggaaminaysaa oo aad dadka ku hoggaaminaysaa oo aad reerka ku hoggaaminaysaa tubta toosan ee nadiifta ah ee cadaaladda ah ayaad ku hoggaaminaysaa. Waxaanad ka mid noqon doontaa insha Allahu tacaala ragga ay taariikhdu ay qorto. Annaguna waanu ku hambalyaynaynaa, waanu
Waxaanu soo dhaweynaa caaqil Daray Cadceed. Maanta laga bilaabo isagaana matala, isagaynu u godaa.
Yaasiin Jaamacali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.